Dhammaan idinku salaamayaa mansabka iyo maqaamka aad shirakan ku joogtaan. Waxaan si gaara mahad ugu celinayaa Heritage Institute maamulayaashiisa iyo shaqaalihiisa hawshan inoo diyaariyey. Baxaadkay leedahay iyo xoogaa waanu isku hawl baanu naho, muddo badan baanu ka soo shaqaynaynay shirar loo qabanayo, khaasan research ku saabsan Soomaaliya iyo Geeska Africa. Bacdamaa aan xoogaa lu ahay hawsha waxaanu ay ku salaysan yihiin, mar labaad jazaakum Allah khayr. Intaa haddaan ka baxo, waxaa presentationka kooban aan ka bixinayaa Horn of Africa, oo marna laga hadlo Geeska Afrika oo shan wadana, marna laga hadlo Greater Horn of Africa oo sideedda wadane IGAD ku bahoobay. Dhibaatooyinkan hadda ka aloosan, ama turbulence ha lagu sheego ama instability ama siyaasadda geeska lafteeda oo aan ku taagnayn dhidiba asaasiyo iyo horumar joogtaa. Afar qodob oo kooban baan iskortaagayaa, wixii kale malaa debateka ayaan ku dhammaysan doonaa biidni Illaahi kariim. Qodobka koowaad waxaa weeye, adduunka maxay tahay fikradda dhaqaale ee laga haystaa Geeska Africa, annaga oo khaasatan marakan anigu aan ku takhasusayo sideedda waddan oo isu dhan ee IGAD, tiradoodii magacyadoodana adiga iiga warroon tihiin. Qodobka labaad waxaa weeye, maxaa hadda ku cusub? Dalalkan awalba adduunkay ka mid ahaayeen, xubnihiisa waa la yaqaanaa. Maxaa ku cusub marka oo turbulenceka hadda laga hadlayo maxaa keenay? Qodobka saddexaad, dhibaatooyinkaa hadda baahsan ee aan u malaynayo giddigan inaan ka dherigsannahay, laakiin aan qaar cayimi doono, maxay tahay asbaabta in laga baxo suuro gelin karaya? Ugu dambaynta iyo qodobka afraad, waxaan isku dayi doonaa specific solutions khuseeya waddamada qaar ama dhammaantood khuseeya inaan bal isla qaadanno, haddii ay fekerku aan ku midaysannahay, haddii kalena aan isku qancinno wixii ka maqan iyo wixii ina lagu siyaadinayo. Marweyn iyo mudanayaal, waad og tihiin dhammaan Geeska Africa shaabadda weligii saaraan jirtay waxay ahayd regionska adduunka marka la eego, Afrika gudaheedu qudha maaha, Aasiya, Latin America, developing nations oo dhan marka la eego, ayaan darada saarnayd waxay ahayd Geeska Afrika inuu yahay meelaha dhibaatada, maxaan ku idhaahdaa, povertyga ama marka la tilmaamaba social development indicatorska waxa lagu sheego, dhammaantood haddaad eegto mid walba kuwa ugu hooseeya ama ugu dambeeya, hadday tahay share of the population who are absolutely living below less than $2 a day, hadday tahay indicatorska tacliinta, caafimaadka, hadday tahay, maxaan idhaahdaa, bulsho weynta oo dhan social indicatorska ama human development indicatorska, sideedda waddan waxaa, with the possible exception of Kenya, tilmaanta aad idiin dhammaynaysaa criteriahooda waxaa weeye annually United Nations General Assembly wuxuu sameeyaa least developed countries wax la yidhahdo, dalalka saboolka lagu tilmaamay ugu hooseeya adduunka. 25-ka toddoba waddan waa ku jirtaa, Kenya maahina toddobada waddan ee kale: Uganda, Ethiopia, Eritrea, Somalia, Jabuuti, two Sudans. Maxay muujinaysaa marka? Specific items within the, haddaad eegto WHO iminka criteriaha ay ku saleeyaan waddamada least prepared pandemican hadda safmarka xanuunka, haddana sidiisi le waxaa ka soo baxaya liiska waddamada IGAD. Kaga baxaya sifooyinka waxaa weeye, Ta odhanaysa, shalay waxaa panelkii halka subaxnimada ka hadlaya ku dheeraaday state formation ama capacity of the state dalalka ugu hooseeya, oo weliba si gaara loo shaabadayo oo la yidhaahdo misgovernanceska ama financial issues of corruption. Anigu hadda details maanta geli maayo, ma aha topic-gaan u baxay kaa maaha, laakiin marka aad eegto International Transparency Agency, 10-ka waddan ee ugu hooseeya ee la leeyahay waa misgovernance baa halkaa gaadhsiiyey, waa aad bay ugu badan yihiin dalalkan. Waxaa laga yaabaa markaa Kenya iyana xoogaa marna la yidhaahdaa waa the top bottom 10. Marka intaan kaga baxo bal sifooyinka, haddaan ku dheeraado waxaan ka baqeeya in la yidhaahdo 10-kii daqiiqaba intan igaga luntay. Qodobka labaad waxaa weeye maxaa isbedelo, maxaa hadda cusub? Waxaa isbedelay waxaa weeye dalalka Geeska Africa waxay weligood ku safoobi jireen povertygo qura maahe, waxaa weeye wax soo jiraanahoo sanad walba loo yaboohayo cuntadii dadkooda cuni lahaayeen, food insecurity waxaa la yidhaahdo. Waxaa kaloo ay ku sifoobeen waxay ahayd exceptional cases. Adduunka macluul ka dhacda tii ugu weyneyd ee kolley anigu intaan soo jiray waxay ahayd the 1984 faminka Ethiopia, ma 1 malyan oo qof ku dhimatay. Kuwa ilaa hadda la xusuustay iyana waxaa ugu badnay tii Soomaaliya ka dhacday 21 11 2012. Dhammaantiin taa waad la socoteen. Marka maxaa keenay turbulenceka hadda aan focuska saarayno? Waxaan isleeyahay waxaa weeye wax cusub ma jiraane, waxaa keenay waxaa weeye waxaan la yidhahdo perfect storm, afar shan wax oo midba mid ka sii dhib badan yahay oo madaradiisu xooggan tahay ayaa hal mar hadda ka wada muuqday Geeska Africa. Waata aan tilmaamay ee ah, maxaan idhaahdaa, poverty indicatorska, social poverty, waa tan hadda food security-ga implicationska ay leedahay food security-gu. Weliba khaasan waxaa hadda lagu daraya waa climate change impact. Haddaad climate change impact ka eegto, Africa oo dhan meesha loo baqaa waxaa weeye Saaxiil region waxaa la yidhaahdo, desertka dalala kanjaarka la. Waxaa kaloo aada loogu baqaa waa Geeska Africa, oo marka dadka qaarkii waxay leeyihiin Geeska Africa markaad eegto in badan baa dhowaan laga guuraya, sida looga guuri doono islandska ku yaalla dhexdooda Pacifica iyo Atlantica iyo haddii aan adduunkoo dhammi tala midaysan la iman oo lagaga hortegayo adverse impact of climate change. Annaga siyaabo badan buu noo saameynaya, resourceka nagu saameynaya, dalka xeebaha ku dhow buu saameynayaa, wuxuu saameynayaa inta ku nool haddana dhibaatada biyo la'aanta iyo cunto la'aanta iyo reer guuraagu ka midka yihiin, beeraleyda oo dhan buu saameynayaa, on and on and on and on. Marka tafaasiisha guud haddaan ka baxo, waxaan isleeyahay qadiyadaha cusubka kow waxaa ah macluushaa baahday, waxaa ku jirta, waxaa ku xigta oo aada loo tilmaamaya climate change impact on food security. Waxaa saddexeeya pandemic dee adduunka aan la wadaagno oo the least prepared in terms of prevention, in terms of maxaan ku idhaahdaa, building the resilience of the human beings in the Horn of Africa. Intaba markaad isku duubto waxaa afreeya waxaa soo laabtay 20 years later, xoogaa waan ka soo yorboodee muddo hadda 15 sano ah, 1990ska ilaa 2010, dalalka Geeska Africa xoogaa way kala yar baxeen. Afar saddex waddan xoogaa horumara bay sameeyeen oo ammaan ku leeyihiin, khaasan Jabuuti, Kenya, Uganda, possibly Ethiopia oo iyana la odhan jiray growthkeedu waa fiican yahay. Afarta kale xoogaa waxaa jiray unfortunately continuation of the state fragility waxa la yidhaahdo. Marka hadda waxa cusub waxaa weeye turbulencekanow markii waxaasoo musiibooyin midba mid dul saarantay waxay noqotay waxa la yidhaahdo the perfect storm hadda aynaan ka bixi karahayn haddii aynan talo la iman. Ummadda Geeska Afrika ku nool, khaasatan Soomaalidu, sidii la tilmaamayay ay tahay qowmiyadda labaad in terms of numbers, waxaa u taalla waxaa weeye musiibooyinka intaa leeg maxaa lagaga bixi karaa? Waxaa Aanu muddo hadda annagu institute ahaan ku heelanayn waa qodobada odhanaya haddii Geeska Africa aanu wada tashi la iman, haddii Geeska Africa aanu wada tashi la iman midaysan oo waxaan la yidhahda regional integrationka successfully aanu meel ka gaadhin, iskaashiga, maxaan idhaahdaa, nooc kastaba, mid dhaqaale iyo mid bulsho iyo mid siyaasadeed, dhibaatooyinkaasunbuu ku jiraya. Gamco wadajir bay wax ku gooyaan baa marmar Soomaalidu tidhaahdaa. Waxaan odhan lahaa baliyada aan fahamno waxa inoo suuro galay iyo waxa inagada qabyada ah. Haddii aad eegto mar labaad, mar saddexaad, indicatorska developmentka ama regional integration dalalka ku bahoobay, hadday tahay infrastructure, economic infrastructure, dariiqyo iyo railways iyo dekado, iyo hadday tahay, maxaan ku yidhaahdaa, trade oo kale ama investmentka between member nations of the Horn of Africa, intaba waxay Sooma ku jirtaa Geeska Africa, waxay ku jirtaa kuwa ugu least integrated in terms of economic criteria. Maxay muujinaysaa taasu? Inaynu we have a long way to go. Waxay kaloo muujinaysaa regional organizationska Geeska Africa, anoo u cudur daaranaya kana afeefanaya intiina IGAD ku xidhanay ama la soo shaqaysay ama howlo la qabato, annagu aanu ka mid nahay. The Intergovernmental Authority on Development, howlihii loo igmaday inay Geeska Africa wax ka tarto, hadday tahay food security, hadday tahay peace and security, hadday tahay midnaba, unfortunately kumaanay guulaysan ilaa 1986kii intii ay dhisnayd hay-addii ka horreysay IGAD lafteeda. Hadda qudheeda waxaan odhan karaa waxaa lagu tilmaamaa sideed regional economic community baa Africa leedahay. Sideedda haddaad qiyaasto, weli waxaa la yidhaahdaa the least effective. Shalay malaa xoogaa dooda laga hadlay organizationska waxaa ka mida ta u xil saaran regional integrationka, weliba economic side ayaanay successful ku ahayn. Arrimaha peace and security-ga iyo saaxiibkay Maxamuud Diriir iyo nimanka hadda la soo shaqeeyey iyagoo aan cafiyayay, xoogaa way ku dadaaleen, hadday tahay transitionkii Sudan, hadday tahay tii South Sudan, hadday tahay ta Soomaaliya oo ay qeybo weyn ka geysteen. Ma aha waxaygu negativity un maahine, wixii ay qabteenna in la tilmaamaa, la ammaanaa weeye, wixii qabyo ahaana inaan giddigeen ka dherigsannaho ogaanso weeye. Marka second tierka laga filayo in integrationka Africa oo dhan bay isu geyso after 50, 60 years since the Lagos agreement ayaa hadda laga hadlayaa first step of Free Africa, African Continental Free Trade Organization. Marka waxa uun aan odhan lahaa, haddii regional integration wax laga suuragelinayo Geeska Africa, halkaasaa xalka laga raadin karaa, oo inaan giddigeen iskaashanno. Particularly waxaa obvious ah haddii infra economic structurekaas oo kale la hagaajo, mid qof walba faa'iida ugu jirta. Soomaaliya oo coastka ugu dheer ku taalla, second ama first coast, longest coast in Africa. Waxa ugu dheer hadda major asset inoo yaalla maaha badda khayraadka ku jira, waxaa weeye trade-ka iyo transportka faa'iidadii laga samayn lahaa corridorskooda iyo maxaan idhaahdaa, serviceska ama transit serviceskaas oo dhan. Maxaa kale oo aan isleenahay waa faa'iido lagaga bixi karo turbulenceka hadda ku baahay Geeska Africa? Waxaa weeye a simple issue oo aan markii horena taabtay, haddana ku nuuxnuuxsanayo, waxaa weeye in la helo siyaasad ama specific gobol ha ku ahaato, gobolka oo dhan ama deegaan ha ku ahaatee, xasiloon oo without haddaan peace iyo security jirin. Ultimately waxaana yidhaahdeen the golden rule, 1400 oo sano adduunka lagu maamulayay, meesha aanay jirin stabilityga, peace and security, development lagama raadinayo oo mana laga helayo weeye, the short answer. Marka waan arkaayo mara 15kii daqiiqaan dhaafay, 1 iyo 2 daqiiqoo kale aan ku darsanaya bikulli cudurdaar. Waxaa weeye Integrationka iyo peace and security waa wax obvious, laakiin waxa intaaba ka sii muhiimsan aniga xaggayga aan filayana dadka halka isugu yimi oo labeentii Soomaaliya meel kastaba ka yimaadeen aad ku jirtaan in la yidhaahdo specifically aan u daadago waa tilmaantaa laygu daray guddoomiyaha Golaha Dhaqaalaha Qaranka Soomaaliya in waxa kakan aynu ka baxno yowmiyan lagu mashquulka yahay oo events of the day oo bal wax vision Soomaaliya la yidhaahdo loogu taliyo. Tiimka hadda aan wada shaqeyno dhowr qof oo Hodan Ciise ka mid tahay baa meelahan fadhiya. Waxaan is leeyahay annaga nooma taalle giddigin waxaan idinka codsanaynaa aan xoogaa plug u sameeyo National Economic Councilka Soomaaliya intiina ama danaysa tacliin ama danaysa social services ama danaysa development issues as such in every aspect of it inaan idiin gacan haadino uun idhaahno: walaalayaalow, innagu kuma filina haddaad ra'yi Soomaaliya dhibaatada maanta taalla kaga bixi lahayd. National Economic Councilku website buu leeyahay, waa idiin furan tahay inaad annaga naga sii xigsataan oo ama shira kale aan joogno aad ku soo saartaan go'aamo khuseeye, maxaan idhahdaa, horumar iyo stability wixii lagu heli lahaa. Ka koow ay tahay peace and security, ta labaad ay tahay election process iyo stabilityga Soomaaliya sidii loo fadhiisin lahaa. Inaynu isu nimaadno oo sanadkiiba waa ku mahad celinayaa Heritage khudbad isu akhriyo macnuhu maaha, waa inaan concrete suggestions ummadda tanafacaya ka tagna oo dhaxalgala. So waxaad garateen maaha. Ka kowna waxaa in lala hadlo 20-ka qof ee Xamar isku herdiyeysa, ani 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 isla hor fadhida oo la yidhaahdo naafici mayso. Waxaan rabnaa wax ummadda Soomaaliya loogu adeego oo nabad lagu raadiyo oo processka 30kii sano aan dib loogu noqon.